Mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo iyo sidoo kale heer gobol, ayaa si wada jir ah xarigga uga jira xarun caafimaad oo uu ka hirgeliyey deegaanka Guduudow Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xaruntan caafimaad ayaa loogu talagalay in lagu daryeelo hooyooyinka iyo carruurta, iyadoo si gaar ah ay u adeegsan doonaan bulshada ku dhaqan deegaanka Gaduudow ee galbeedka degmada Matabaan. Ugu horreyn, mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda xarig jarka ayaa si weyn ugu mahad celiyey Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir doorka muuqda ee uu ka qaatay hirgelinta xaruntan, iyagoo ku tilmaamay mid wax weyn ka tari doonta baahida caafimaadka ee ka jirta deegaanka.
Dadka deegaankan waxaan ka codsanaya asagana in loo dadaalo, insha Allahu tacaala, mar labaad iyo mar saddexaad malkii joog lagu soo celiyo cadaalad. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Odayaashiida dhaqanka iyo bulshada halkaan degan waa u mahad celinaynaa si gaar oo kaleetan. Insha Allahu tacaala annaguna waa ugu soo laaba doonaa haddii Alla cidmo. Waxyaabaha codsiga oo lasoo gudbiyen wax badan oo kaleeta ka qaban doonaa haddii Alla. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir xildhibaankii federaalka uu ahaa, marka guud xildhibaan Xawaadlo ahaa, marka xigana haddana xildhibaan reer Ugaas uu ahaa. Haddana MCH-kan asaa dhisay, waa uga mahad celinaynaa. Maanta waxqabadkiisu aaduu u balballaaran yahay. Halgan waxaan ka maqlahay biyodhaamintiisa, Garbo iyo meeshaas waxaan ka maqlahay biyodhaamintiisa, Teedaan iyo degmadii Maxaaseed kusoo qax waxaan ka maqlahay biyodhaamintiisa, degmada Feerfeer hadda waxaan ka maqlahay biyodhaamintiisa. Annagana waana soo wacyo, wuxuu rutiinni waa soo wadaa. Marka xildhibaankaas, dadku Soomaalidu waxay dhihi jirta, odayaasha hore ay dhihi jireen, jilaalkii wixii lagala soo baxo, abaartii lagala soo baxo, aa roobka lala soo diga. Marka waxaan u malaynaa codka kala wareega maydiin, waa kula duldhacaysiin haddii Ilaahay idinka dhigo. Haddii uu noqdo qof iyo cod, hadduu noqdone meel kastoo raaxa waad la joogaan bastuuqa loo ridaya.
Isteedka halkaa laga xarig jaray, Ilaahay baa mahad iskale. Xildhibaankeennu sharafta leh waa mahadsan yahay. Waxaan ku salaamaynaa dhammaantaynu salaanta Islaamka midta ugu qayb badan. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaan kugu salaamnay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka matelnay adigoo nala joogo isteedkaad xarig furtay. Waa mahadsan tahay. Amseedka aad xarig furtay waxaan rajaynaynaa in lagu sii guulaysto oo saad u xarig furta uu noqdo, insha Allahu kariim. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada kale oo reer Hiiraan inay sida Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo wax u qabtay inay u qabtaana ka codsanaynaa, ay deegaamadooda iyo tuulooyinkooda iyo dadkooda ay abaartu hayso inay soo dhoweeyaan, ay fiiro gaar ahaaneed u yaalaan, ay dowladda wax u dhex galaan, ay waxqabad muuqdo ay u qabtaan. Intaasaan ka codsanaynaa.
Bacdisalaam, waxaan halkan deegaanka Guduuda ugu joognaa xarigijarka MCH-ka caafimaadka oo ka hirgeliyey Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, oo ah nin dhallinyaraa hore ugu soo shaqeeyey xildhibaannimada ka hor saraakiilnimo, maxkamad, dadaalay, ka hirgeliyey deegaanka wax badan, abaaraha ka qayb qaatay oo gurmad biyo dhaamina deegaano badan oo kala gedisan oo gobolka Hiiraan gaarsiiyey. Aniga degmada aan gudoomiyaha degmada ka ahay ee Feerfeer, gacantiisu waana soo gaartay, waana sugaynaa hadda kadib. Waa nin dhallinyaraa dadaalay, 10kii xildhibaan xildhibaankii ugu horreeyey oo kasoo jawaabay baahiyihii aasaasiga ahay ama abaarihii ugu horeeyaan caafimaadkii uu ku jiro, xildhibaankii ugu horreeyey waaye. Waxaan rabnaa mahadcelin waa iga horeysa. Waxaan rabnaa aniga codsana oo keliya beesha Faramage gaar ahaan inay weli mar labaad ay ku soo celiyaan kursiga. Waa nin dhallinyaraah oo dadaalay. Marka
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo ugu horreeyay guddoomiyaha deegaanka Guduudow Cabdi Faarax Rooble ayaa munaasabadan ka hadlay, iyagoona sidoo kale sheegay in wakhtigani la joogo ay si aad iyo aad ah ugu baahnaayeen xarun caafimaad oo noocan oo kale ah, maadaama ay dhibaato ku qabeen helitaanka adeegyada caafimaad, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanka.
Ayaa lagu xargijaraa MCH-kaas oo laga dhisay deegaanka Gaduudow na uu dhisay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed. Maanta ujeedka aan meeshaas isugu nimid nuucaas ayuu ahaay. Intaas kabacdi waxaan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafka meeshaan isugu yimid oo qiimaha badanne.
Haddii uu yahay heer maamul iyo shacab intaba, waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta ugu qiimo badan, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo mashruucan xarigjarka maanta u joognaa MCH degmada Guduudo asiga hirgeliyey. Xildhibaanka horta wax badan oo hirgeliyey. Daraadeed waxaa dhagax dhigayna ii sheegeen MCH degmada Garbo, biyo dhaamis fiican dadku uu sameeyey, haddana weli wuu wadaa. Haddaan waxqabadkiisa halkaa kusoo qaada, haddaan dhacaa dhanka qayoomaa.
Dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cali Maxamed Indhey, oo wakiil ka ahaa xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, ayaa si rasmi ah xaruntan ugu wareejiyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa dhanka wasaaradda ka guddoomiyey isku duwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, Maxamed Ibraahim Siyaad, oo goobta ka sheegay inay wasaaraddu ay si buuxda ula wareegtay maamulka iyo sidoo kale howlgelinta xarunta, isagoona sidoo kale ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gaari doonaan dhakhaatiir iyo sidoo kaleeta agab.
Xaruntan caafimaadka waxaa dhisay xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Wuxuuna dhisay dadka deegaanka Guduuda ku nool, maadaama halkan xarun caafimaad ka jirin, ay tahay yacni meel deegaan ah ka fog xarun hooyada dhallaanka ku oolin. Sidaas la ajiligeed xaruntii ugu horeysay oo laga furo halkan waaye oo caafimaad oo xildhibaanku dhisay. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo inuu xarumo waxbarasho kalena halkan ka dhisi doono, maadaama ay tahay hadda goob asaasi oo laga dhisay halkan ugu horeysa tahay. Marka intaas ku gudba, halkan xaruntan caafimaadka la dhisay saacaddan laga bilaabo wax rabnaa, anoo afkii bulshada ku hadlaayo, afkiina ku hadlaayo, saa isoo wakiilitaan ku hadlaayo, inaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ku wareejiyo oo ka yahay oo isku nagala joogo isku duwiya caafimaadka gobolka Hiiraan na qaado. Saacaddan laga bilaabay xarunta noqoto xarun dowladeed oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada ku nool loogu adeego.
Loo aadi jiray, maadaama maanta deegaankan uu ka dhisan yahay MCH-kii, laga bilaabo maanta, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, waxaan ballan qaadayaa in halkan la keeni doono dhammaan adeegii caafimaad ee aad u baahneedeen. Ma jiri doonto laga bilaabo maanta in adeeg caafimaad aad u aadaan degmooyin kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Halkan iyo wasaaradda caafimaadka adeegii caafimaad oo aad u baahneedeen idinkoo ku sugan deegaanka Guduudow idinka keeni doontaa. Waxaan rabaa in mar kale aan ta'kiidiyo doorka hogaamineed iyo matalaada dhabta ah ee xildhibaanka saaxiibkay ah ee xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo in haddii aad tihiin dadka ku nool deegaanka Guduudow iyo deegaanada kale ee aadka u faraha badan leh ee xildhibaan Maxamed Cabduqaadir uu matalo, inaad haysataan matalaad marag leh oo dhab ah. Waa xildhibaan u taagan habeen iyo maalin horumarka dadka iyo deegaanka. Waxaana ku faani karnaa stateka Hirshabeelle haddaan nahay in xildhibaan Maxamed Cabduqaadir uu ka mid yahay xildhibaanada lafdhabarka stateka u ah. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin munaasabad.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.